Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafeed ay ka joogaan, soo dhowaadaan idin leenahay. Xogihii u dambeeyey magaalada Baydhabo iyo Lafta Gareen ayaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Sheergarey gaarsiiya dhammaan guruubyada meel walbo gaarsiiya, barta Facebookna flow soo dhaha oo hadduu Ilaahay ku idmahayo meel fog hala gaarsiiyo insha Allahu tacaalaa. Xogaha hasaasiga ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed inaan ugu helin aan ugu talagalnay, dhammaantiin sheergarey insha Allahu tacaalaa. Soo aruura insha Allah, soo gala, soo aruura insha Allahu tacaala. Sheergarey dhammaan inta soo gasho, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Saad la socotaan, shir baa jiro magaalada Baydhabo lagu qaban rabo. Shirkaasna waa shir Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii ay soo abaabuleen oo la rabo in lagu kala qiibsado dhaqaalo ama lacag wixii wakhtigan xaadirka ah, ayadoo aad la socotaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed maanta qayladhaan ka soo yeertay, qof walba kolba wuu helay. Waa iska macquul inaad aragteen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed kuwii horey u joogay dalka oo sheegay muddo yacni muxuu ahaa 3 bilood inaysan wax mushaar ah aysan qaadanin. Arrintaasoo runtii ciidanku saad la socotaan waa ii furmi laayahay, bullshit, waa ii furmi laayahay. Insha Allah waan soo dhigi doonaa mushaar la'aan. Mushaar la'aan waa kuwan.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaraney taageera weli.
Waa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, si gaar ah kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kuwaasi oo gacanta ku haya xarunta Sarandi oo lagu dhaqan celiyo xubnaha horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya.
Waray waa waray, naga soo gaar mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, naga soo gaar. Xaaladdanadu qataray mare. Meeshaan muddo dhowr iyo toban sana ayaan ka howlgelaynay. Sida sargaalkii igu horreeya sheegaba, ceebtaanna ma iman, haddana ma imaan doonto inta aan ka howlgelayno. Laakiin xaaladdeenna caafimaad, xaaladdeenna baahi, xaaladdeenna mushaar khatar ayay maraysaa. Naga soo gaara mudan madaxweyne.
Annaga meeshaan 12 sanaan ka shaqaynaynay, intaasna Ciidanka qaranka, ciidamada qaranka kuwa ugu wanaagsanaa ka mid ahayn. Weli qaladkeenna 12-kaasaan nagama dhicin oo dowladda Soomaaliya looma soo gudbin, mana jirto. Saas waa taa waxaan maqlaynaa niman.
Ciidamadaas muddo ciidankan waa ciidankii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed hore dowladdii dhacday. Maanta qayladhaan bay soo direen oo waxay xaqiijiyeen in mushaaraadkoodii la cunay, soo dhaafi weyday wasaaradda amniga iyo hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad ay ka cuneen bay sheegeen. Ciidankii tirada badan, ciidamada qaarkood way qarsanayaan waxa dhacay, intoodii badan way dhibka way qarsanayaan, laakiin way hadli doonaan insha Allahu tacaala. Mar rabo qodobkaas inaan aad iyo aad ugu sii fogaado. Barnaamijka sheergareey oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqdii Lafta Gareen arrimo sir ah oo aan soo xaqiijinay, Lafta Gareen heshiis uu la galay baa jiro beela Soomaaliyeed qaarkood aanan degganayn gobolka Shabeellaha Hoose. Warqaddaas dikreetadan insha Allahu tacaalaa oo ka soo fakatay ama heshiisku ku galayna nuqulkeedii hadduu Ilaahay idmo saacadaha soo socda waan heli doonnaa. Saad la socotaan, Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen ma lahan oo guddoon baarlamaan ma lahan. Madaxweyne ku-xigeenna ma lahan, guddoon baarlamaan ma lahan. Barnaamijkan sheergareey Soomaalaay, waa dantiin. Maadaama guddoomiyihii baarlamaankii Ali Siciid Fiqi buu ahaa, dowladda federaalku soo aaday, xildhibaan baa laga dhigay kursigii asaga ahaa. Nin Maxmanuur Gaabow la yidhaahdo u dhashay beesha Mirifle Geeladle ayuu yidhi ii hay, ii hay, adiga iigu fadhi. Laakiin arrinta maanta khatarta ah, digilka horey buu u dhacay, digilka horey baa loo dulmiyey, waa la dhibaateeyey. Dhib Digil hadda umama soo galin inaan ka hadla aniga dhib hadda Digil haysto, ilaan Digil hiilo ma lahan. Digilka anaa ka dhashay, dad loo hiiliyey ma ahan. Laakiin waxaan rabaa beesha Biimaal inaan fariin u diro maanta una xaqiijiyo xogihii u dambeeyey Lafta Gareen xafiiskiisii. Kilibkan Biimaal buu gaar u yahay, gaarsii qiibtan dambe. Biimaal waxaan rabaa inaan u sheego, Cabdicasiis waa la gilgilay, waa maqaarsaar marka ugu horayso. Cabdicasiis Koonfur Galbeed waxba kama ahan, laakiin dadkii Koonfur Galbeed haystay, guruubkii Koonfur Galbeed gacanta ku hayay, shakhsiyaadkii Koonfur Galbeed u xirneed, hoggaamiyihii ruuxiga ee Koonfur Galbeed Jenaraal Mahad iyo kooxo la mid ah waxay heshiis la galeen beesha Hawiye in la siiyo madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed. Waana la sababeeyey, waana loo sharaxay. Lafta Gareen waxaa laga dhaadhiciyey Hawiye inuu wax ka dego Shabeellaha Hoose, inuu Marka wax ka dego, inuu yaani muxuu ahaa Afgooye wax ka dego, inuu Baraa wax ka dego, inuu Sablaala wax ka dego, inuu Qoryooley wax ka dego, inuu Allanfuuta wax ka dego. Wixii oo dhan oo abaarihii la keenay oo dhan oo wakhtigii abaartii dabadheer ee ummaddii rogmatay oo baaba'day, jiilkii ka soo haray Cabdiraxmaan Shakuur iyo dadkii hadda wixii ka nool Mahad Salaad iyo qorshahaas isaga ah, dadkii markaas meesha danwadaagaha dadkii lasoo daadguray, lasoo baadbaadiyey meesha ayada meelahaas wada deganaa oo dhan baa loo xisaabiyey. Xamarna hadda ayadana in xoog lagu haysto, Hawiye haysto, cid maanta Soomaaliya oo ka qarsoon hab yaraatee ma jirto. Biimaal waa la sababay, waxaa la yidhi wuxuu degan yahay degmada Marka keliyuu degan yahay baa la yidhi. Marko xeebtaas biyahaas biyuu maalaa, waa biyimaal, biyaha kama agfogaa la yidhi. Wax maanta manaafacaadoo laga heli karo maanaa sida Lafta Gareen looga dhaadhiciyey waaye, oo Jenaraal Mahad baana kula taliyey oo la taliyaashiisii baa kula taliyeen. Waa loo qayilay, waa loo fadhiistay. Biimaal hadduu faaq dhaho xoog baa lagu murquunin karaa baa layidhi, laakiin Hawiye haddii wax loo diido waa maroodi, biyahaas oo webiga meesha maro ayuu fuuqsan baa layidhi macnaha. Sidaas daraaddeed marka ciidan annagaa ku haynaa layidhi Lafta Gareenow, Biimaal hadduu faaq dhahana waa la layn baa layidhi. Biimaal waa la xasuuqi, in la baabi'iyo, laga tirtiro. Arrintaas aniga seen ku ogaanay, seen ku soo xaqiijinay? Odayaal Digil baa u tagay, Digil oo godoodsan baa u tagay, annakaan u dirnay. War guddoomiyihii baarlamaanka meel ku sheega Digilow. Odayaashii Digil baa u tagay Lafta Gare, waa la weydiiniyow, maxaad nagu haysataa? War raalli ahaada buu yidhi, haddeertaan kambeyn baaba lagu jiraaye, anigii wakhtigay wax yaraa ka dhiman, sidaan ku soo noqon lahaa ka shaqeeye. Guddoonkii baarlamaankii 6 bilood hadda wakhtigay ka dhiman, Digil haddaad tihiin madaxweyne ku-xigeen haddaad soo doonateen, walaalayaalow, idinka caasimaddii baad haysataan haddaad tihiin Digil. Caasimaddii kumeelgaarka haddaa sida ugu dhaqsiyaha badan markii hadda la ii doorto waa guuraa buu yidhi, dowladda waxaan u roraa buu yidhi, baraa waan geynaa buu yidhi. Sidaas daraaddeed iga raalli ahaada, waa idiin baryayaayo, raalli ahaada Digilow. Guddoonkii baarlamaankiina waan soo celin oo waan ku waa la magacaabay sida ugu dhaqsiyaha badan. Doorashadii aan galno, kursigan madaxweyne ku-xigeenkana beesha Hawiye ayaan siiyey, maadaama Shariif Xasan madaxweynihii iga horreeyey warqaddan oo halkan taallo, brobosalkan uu diyaariyey Shariif Xasan oo horay u sheegay in madaxweyne ku-xigeenka beesha Hawiye ay qaadato. Horay madaxweynihii heshiiskii asaga ahaaba anigana waxaan rabaa inaan dhammaystiro oo aan hadduu Ilaahay ku idmahayo oo aan u yacni muxuu ahaa oo anigana yacni muxuu ahaa oo si toos ah beesha Hawiye aan u siiyo. Laakiin waxaan rabaa buu yidhi madaxweyne ku-xigeenka labaad baarlamaankan cusub hadda soo socdo waxaan samaynaynaa buu yidhi, madaxweyne ku-xigeen labaad baan samaynaynaa, kaasoo Biimaal aan siin doono buu yidhi. Macnaha Ilaahan idinku dhaarshay, beeshii Biimaaloo taariikhdeeda aan ognahay, dagaaladii ay gobolladan ay ku gashay aan ognahay, rafaadkii soo martay aan ognahay, dhibkii loo geystay oo guryahoodii intii loogu tagay Habar Gidir ay weerar ay ku qaaday oo guryaha ay ku gubtay aan ogahay, dhiiggooda daatay. Haddii maanta la yidhaahdo Habar Gidir baan yacni muxuu ahaa ayaan siinayaa, Laftagareen uu maanta ku gorgortamo soo noqoshadiisii ee dawladda, maadaama madaxweynaha uu yahay Hawiye, si yacni muxuu ahaa gorgortan ahaan oo maanta inuu magacaabo mid Biimaal qabato haba yaraatee ma ahan. Arrintaas arrin Biimaal qabato ma ahan. Madaxweyne ku-xigeenka intaasoo sanaa laga aamusnaa, waxaa ficnaan lahayd in laga sii aamusnaado, laiska daayo. Laakiin hal nin hadduu wax sameeyo waxaa la yidhi Allah sheego, laba hadday wax samaysana way is sheegaan, ayagii baa is sheegaayo. Hadday jarriime ay galaan, hebel hebel baa hebel dilay baa lagu leeyahay. Lafta Gareen jarriimadaasuu galay oo heshiiskaasuu la galay. Markii meel walba laga soo weeraray, mucaarad lagu kiciyey, no more Lafta Gareen la yidhi, laga hor yimid oo deegaankan muxuu ahaa inuu aafu yahay la ogaaday. Lafta Gareen ummadda Ilaahay ay nacday, Ilaahay nacay, Baydhabo nacday, dhagaxaantii ay naceen, isha Baydhabo ay nacday, samadii laga soo nacay, inuusan wax jira aanan ahayn la ogaaday, khaa'imal waddan inuu yahay la ogaaday, nin hunguri weyn oo gob aan ahayn inuu yahay la ogaaday, inuu madaxweynihii xabiibulmalaayiinkii Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo asigoo waxba ahayn Lafta Gareen oo garaabo jaad baryaayo, madaxweynaha muduxilaadkiisii dhammaatay, garaabo jaad isagoo hor fadhiyo, sawiradiisaa naloo soo diray, waan la hayaa, isagoo meel qaad lagu gado kabar hor taagan oo yacni muxuu aha marduuf jaad waa iska bixin doonaa, ha la ii siiyo isagoo leeyahay baa meeshaan ku haynaa. Ma rabno inaan soo bandhigno, yah waxaasina hadda soo bandhigno go'aankeeni ma ahan. Ninka noocaasa marka waxaan rabaa Biimaal inaan u sheego, haddii madaxweyne ku-xigeen la idinla rabo, Biimaalow, madaxweyne ku-xigeen waad codsateen, waad u tagteen, waad barideen, maanta deegaankiinni markaa lagu soo koobay. Shabeellaha Hoose inuu Hawiye idinkaga badan yahay baa la sheegay. Hawiye wuxuu leeyahay 10 xildhibaan buu leeyahay. Waa fahamteen soo maa? Koonfur Galbeed 95 xildhibaan bay ka kooban tahay.
Hawiya mudnaantii koowaad la siiyey. Sababta maxay tahay? Cabdinaasir Caruusha ninkii la yidhaahdo ayaa madaxweyne ku-xigeenka Lafta Gareen ka iibsaday. Lafta Gareen dallaal waay, wuxuu dallaal ka yahay dalkii asaga madaxda ka ahaa, dallaal buu ka yahay. Maxaa yeelay Cabdinaasir Caruusha waa madaxweynaha Koonfur Galbeed waay, wasiirka maaliyadda waa asagii Cabdinaasir Caruusha waay, wasiirka qorsheynta waa Cabdinaasir Cabdi Caruusha, wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka beeraha, wasiirka, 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 intaas oo wasaaradood Cabdinaasir baa gacanta ku haya. Walaalle, Cabdinaasir Caruusho ayaa gacanta ku hayo. Koonfur Galbeedna way og tahay, shacabka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo jooga way og yihiin, shacabka gobolka Bakool jooga way og yihiin, kan Shabeelle Hoose way og yihiin. Biimaal mis weydiiyey ninkii la dhihi jiray Waafow yaa dilay? Waafow mucaamaraad Koonfur Galbeed lagu soo diyaariyey baa lagu dilay. Waa fahmteen soo ma? Waafow, war mudane Ismaanow, war ii wan saaxiibkay godoomiye, gaari maa wadda maanta?
Kanaan waday haa.
Kan maxaad ku beddeshay? Walle war madaxan maa naga xabaysa adiga se wax u wadaan?
Qabowga ma kaga dhuman heebo.
In adeerow maya xabee, wallaahi laifan ku jiraa, xabee naga xabee. Ii fahamte? Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, ilma adeeryeelow, Lafta Gareen marka waxaa waaye Cabdinaasir Caruush ayaa dalkaas madax ka ah. Lafta Gareen kaararka hay-adaha dhiibo, lacagta lagu shubo kaararkaas aad u jeeddaan, yah, laba laba sano ayaa hay-adaha laba laba sano ayaa la siiyaa kaararkaas. Labada sano 24 bilood waaye. Bil walbo qoys kasta $300 baa u soo dhacayso. $300 kaararka markii la soo helo waa la qaadaa, magaalada Muqdishoa la geeyaa. Xamar markii la geeya, niman ganacsataa Hawiyaa loo yeeraa, Cabdinaasir Caruushaa qaado kaararkan. Waxaa laleeyahay kontaraadkii lagu oggolaaday waa kan, miiska loo soo saari. Kontaraadkii waa kan, kontaraadkii hay-adda kaararka maadaama kontaraadkoodii kan yahay 24 bilood oo garanti ah oo min $300, waxaa waaye 2000 oo kaar bes tusaale u soo qaado, waa $600,000 waay. 2000 oo kaar lagu dhuftay min $300 times 24 months, 2000 oo qoys oo min 200, min $300 waa $600,000 waay. Lacagtaas kala barkeeda ganacsatada kaararka faa'iida looga dhigaa. Waxaa la leeyahay 150 qaata idinka kaararka, idinka iibsada, lacagtiina intaasay noqon doontaa, ku qaata $300, annaka $300,000 noo hormariyay. Saddex waa faa'iidatul faa'iid waay. 300 qoladii ganacsatadii kaararkii ayagoo kumanaan, 2000 oo kaar, waxaa laga yaabaa hal nin oo ganacsataa Muqdisho uu iibsado. Mishiintii baa loo geyn lacagta lagu gedin lahaa. Tudhudhudhudhudhudhug. Kaarar waxay leeyihiin oo prepaid card oo Master Card ah oo noocyadan oo kale ah, noocyadan oo kale ay leeyihiin oo Master Card ah, Master Card bay leeyihiin. Master Cardkaas aad u jeedaan oo noocyadan ah ayaa lagu isticmaalaya. Markaas lacagtii waa la gedisan kaarkaas, kaarkii baa la xoqon, waa la marsan, waa la cuni. Halkaas ayaa ganacsigii meeshu galay. Marka Cabdinaasir Caruusho oo intaasoo wasaaradood isku hayo waa milkiilaha Koonfur Galbeed ah. Hay-adihii gargaarkii waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan raboodyo fara badan aan diyaarinno wakhtigan xaadirka ah si loo joojin lahaa lacagta maalayacniga UN-ku ay ugu baxdo oo dadkii loogu talagalay inay ku baaba'ayaan, ganacsatada loo gacangelinayo, oo aan horayn uga hadalnay hadda iyadoo bayr qoraal ah inaan United Nationka iyo deeqbixiyeyaasha caalamka aan u gudbinno in lacagtii dadkii loogu talagalay aan la siinaynin. Haddii marka Yacni muxuu ahaa, dad shakhsiyaad ay ugu talagaleen inay iska siiyaanna, haddii ha iska siiyaan, laakiin Koonfur Galbeed in lagu baaba'ay, dadkeedu ay baaba'een oo aysan nolol haynin oo lagu halaagsamay ayaan caddaynaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa Biimaal inaan u sheego qorshaha lagu dilay ninkii Waafow la dhihi jiray. Koonfur Galbeed baa lagu soo abaabulay. Waxaad is leedihiin, maxaad mar hore u sheegi weyday? Muhiim ma aha mar hore inaan sheego. Kaba soo qaad ani nafsad ahaanteedi markaas ayada ah, yani muxuu ahaa, inaan barnaamijka haddaan ogaaday oo aan xogtii aan soo helay inaan sheegi waayo culeysi jira awgood, inaan wixii lasoo bandhigi waayo, laakiin mu'aamaraadka ninkaas walaalkeenia lagu khaarijiyey Koonfur Galbeed baa diyaarisay. Sababtan maxay tahay? Ninkaas wuxuu diiday inuu lacag laaluush qaato, lacag la siiyo, kaararkii marka loogu talagalay in la dhaco diiday. Malaayiin dollar lacag baa lagu helay. Lacagihiibuu hor istaagay. Wuxuu yidhi, maya, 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 maxaan samaynaa waay? Isla shakhsiga hadda aan magaciisa horey aan u sheegay ayaa mucaamaraadkaas wax ka diyaariyey, loona xil saaray. Sidaas ayuuna ku baxay. Allah yarxamaan leeyahay Waafow. Biimaal waxaan u xaqiijinayaa kursigii asaga ahaa, kursigii asaga ahaa yah gacantood inuu ka baxay, Lafta Gareen heshiis kula galay, soo noqoshadiisii lagu xidhay in garab lagu siiyo si asaga mar labaad 4 sano kale u joogo, madaxweyne ku-xigeenkana Cabdinaasir Aruusho noqdo, ay wada shaqaystaan. Hadda Cabdinaasir baa meesha wax ka ah. Haddii Cabdinaasir madaxweyne laga dhigana oo ku-xigeen uu noqdona, mar walbo Cabdinaasir baa meeshii wax ka ah. Madaxweyne ku-xigeen labaad baa loo soo wadaa Biimaal, hadday taas raalli ay ku noqdaan. Arrintaas weliba hataa Abshirow baa lagala tashtay. Abshirow wuxuu yidhi, Biimaal qof aniga iga sarray inuu ka soo bax ma rabo buu yidhi. Maanta soo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka labaad sooma fadhiyo buu yidhi. Haa, halkaas inay noo joogtaan rabaa buu yidhi Abshirow. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ninkii Biimaal ee joogo muxuu ahaa dowladda federaal ku jira. Marka waxaan leeyahay Biimaal fariintan gaarsiiya, intii dhimata laha u naxariisto. Ninka hadda guddoomiyaha laidinkaga dhigayna idinkiiba waad ogtihiin.